Wasiirka Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland Xasan Gaafaadhi iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada, badhasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay shaybaadh casriya oo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysigu ka hirgelisay magaalada Burco. Shaybaadhkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey gobolada bariga Somaliland. Waxa ugu horreyntiiba ka warbixiyey wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco oo dhammaantoodba ku dheeraaday baahida loo qabay shaybaadhkan casriga ah ee laga hirgelinayo gudaha magaalada Burco.
La dhagax dhigayo shaybaadh casriya oo lagu hubiyo caafimaadka ama wax laga qabto caafimaadka xoolaheenna, kuwaasoo lafdhabartii dhaqaalaha Somaliland. Waxaa ka waraysan, walaalayaal, mar walba aynu dhaqaalaheenna aad iyo aad u adkayno, nolosheenna qurux badnaanaysa oo wanaagsanaanaysa. Runtii wasaaradduna waxay mas-uul ka tahay laba garab oo dhaqaalaha Somaliland runtii uu ku taagan yahay, oo baddii iyo berrigii, oo berrigii xanaanada xoolaha mid baraka leh. Ilahay waxaan ka baryay, insha Allahu tacaala, inuu noo hirgeliyo. Ilahayna waxaan ka baryay mid maaragtay caafimaadka xoolaheenna wax weyn ka qabta oo aynu ku badbaadino cudurro badan oo laga yaabo in aan la ogaan kareen in shaybarka la'aantiis. Ilahay waxaan weydiisanayna subxana wataala inuu nooga dhigo mid aynu ku naaloonno oo insha Allah wasaaraddana kor u qaada, qaranka Somaliland iyo xoolaheennana Ilahay uga dhigo maxaan mid ku badbaadaan, insha Allah.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan la dhagax dhigayno wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland mashruuc aad inoogu leh waxtar oo runtii qaranka iyo gobolka intaba u leh waxtar, oo ah shaybaadh lagu baadhi doono caafimaadka xoolaha. Shaybaadhkanoo runtii wax ka tari doona ogaanshiyaha iyo xal u helidda maaragtay caafimaadka xoolaha, soona dhoweyn doona halkii maaragtay meel ka yaro durugsan gobolka loogu tegi lahaa shaybaadhka in gobolka laga helo, maadaama uu gobolku yahay gobol runtii qani ku ah xoolaha, xaqna u leh maaragtay inuu helo adeegyadii caafimaadka xoolaha. Runtii wasiirka waa uga mahadnaqaynaa mashruucan ballaadhan maanta noo dhagax dhigayo.
Halkan inaan la dhagax dhigno wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha shaybaadh casri ah, shaybaadhkaas oo kaafiyi doona, sida isuduwuba inoo sheegay, Burco iyo gobollada bari ka sii xiga, halkii markii hore shaybaadhkaa loo doonan jiray gobollada galbeedka sida Hargeysa oo kale. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka hore, mar labaadkana dee wasiirka isaguna mahad buu leeyahy, oo ninku shaqadiisa loo igmaday qaranka uu hayo, dee ama waxbuu ku soo kordhiyaa ama wuu la fadhiistaa. Waa tan waxqabadkii ugu horreeyey ee xagga dhismaha weliba casriga.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaas hadallo mahadnaq ah ka soo jeediyey wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Xasan Gaafaadhi, waxaanuu yidhi:
Waxaanu halkan saaka ka dhagax dhigaynaa oo dhismihiisii wadnaa shaybaar xanaanada xoolaha oo casri ah oo ka mid ah shaybaadho fara badan oo aanu dalka gudihiisa sanadkaa aynu ku jirno ee gebagabada ah aanu ka bilownay. Waxaa qorshaysan oo diyaar ah shaybaarkii xanaanada xoolaha Laascaanood. Waxaanu saaka halkan ka dhagax dhigaynaa kii gobolka Togdheer oo aanu xarunta magaalada Burco aanu ka samaynayno. Waxaa socda mid Berbera ah, waxaa dhammaystirmay mid Gabilaya, waxaa dhammaystirmay mid, maxaan ku rahdaa, Boorama ah, waxaa dhammaystirmay mid Wajaala. Gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, sanadkan foodaynu ku soo haya ayaannu iyadana shaybaarkeedii dhisaynaa. Waxaannu degmooyinka yaryar ku daadinaynaa oo u qaybinaynaa shaqaale ka tirsan xanaanada xoolaha oo ka soo baxay jaamacadaha, si aan loogu xidhmin mar walba magaalada weyn aan loogu xidhmin. Gobolka Togdheer degmooyinkiisa bari iyo galbeed iyo hawd iyo, maxaan ku rahday, waqooyiba waxaanu u qorshaynay dhakhaatiir baanu u qorshaynay si ay u daryeelaan, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka xanaanada xoolaha dadweynaha ku dhaqan gobolka ku dhaqan. Gobolladoo dhanna waa caynka. Waa markii ugu horreysay aanu ku firdhinno dad, maxaan ku dhahay, baahsan gobollada aanu ku firdhinno.
Waa Cabdiqani Cabdulaahi Maxamuud, Cabdiqani Baafo, warbaahinta Dalsan TV, gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.